Baryahan waxaa dadku la arkay laba suldaan oo midba meel ka hadlaya oo leeyahay suldaanka guud ee Habar Awal baan ahay. Anigu waxaan ahay Suldaan Yuusuf. Waxaan leenahay arrintaas arrin maanta Habar Awal munaasib ku ah maaha in laba suldaan ay meel soo wada fadhiistaan, midba suldaankii guud sheeganay. Suldaan Xasan ninka la yidhahdaa muddo dheer buu sheeganay, kumeelgaadh buu ahaa. Kumeelgaadhkii uu ahaa deeto isagoo ah suldaan iminka baryahan dambena waxa wuxuu raacay xusbiga Wadani. Hadduu xusbigii Wadani raacayna, markii dowlad baa ka dhalatay, dowladdii ka dhalatay kumuu dadaalin inuu Habar Awal wuxu qaybiyo. Sacad iyo Ciise marka laga reebo, shan lixdii kale ilmo Subeer Awal dowladdaa way ku qatan yihin, oo nimankii ilmo Muuse Subeere kaloo dham waa qatan yihiin. Sacad iyo Ciise marka xubnaha la siiyey marka laga reebo, kuwii kaloo dham way qatan yihin. Waxay ku qadayaanna waa koofiyadda sandalada maanta aad sheeganaysa eed leedahay suldaankii guud ee beesha Habar Awal baan ahay. Waxaan leenahay maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi karto. Annagu Ciise Muusaan nahay. Hal suldaan maanta oo waxaan rabnaa in la keeno oo Habar Awal dhexo ah oo wax u qaybiya oo ay Subeer Awal wada doorteen baanu maanta annagu doonaynaa. Haddii beesha Sacad Muuse ku adkaatay in labadaas suldaan kala reebaan, maanta annagaa kala reebi doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay laba suldaan maanta kama jirayaan sandalada Subeer Awal. Mid baa imanaya, midkaana sandalada waxaa sideedda ilmo Subeer Awal baa iskugu iman doona, sideeddaa caleemo saari doona, sidaasuu ku noqon doonaa suldaan guud oo Habar Awal. Markaa waxaan leenahay laga daayo bahasha deelqaafka. Beryahan dambe oo dhan waxaan arkaynaa in Suldaan Xasan oo Suldaan Maxamed isaguna iminka Sacuudi Carabiya joogaa, waa suldaankii guud ee Habar uu yahay. Suldaan Xasan Hargeysuu joogaa, suldaankii haba guud ee Habar Awal baan ahay buu leeyahay. War waxaanu leenahay Xasanow, koofiyadihiina yaan dadku cadaalad sameeya, yaan lagu qadin. Maanta nimankii Subeer Awal waa dowladdaa way ka qatan yihiin, dee wuxuga doon. Markaa waxaan leenahay sandaladaadana haddii dee sideedda ilmo Subeer hadday kugu caana shubaan, dee suldaankii guud ee Habar Awal baad noqon doontaa. Haddii kalena ka kale lagu calaamsan. Waxaan leenahay Axmed Cabdalla si gaara waxaanu leenahay, war Axmed Cabdalla kala reeba labadii suldaan, cid kala reebtana ma muuqato. Dee beeshiisa ay kasoo jeedeen Axmed Cabdalle ama beeshii Sacad Muusane intay isu tageen may odhanin war dee artani ceeb bay nagu tahay, maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi kartay, maxaynu yeellaa may odhano, may ka tashan. Oo maanta lixdii reere kale dowladdii xusbigaa la socoto way ka qatan yihin. Markaa taana kumuu dadaalin. Waxaan leenahay war nimankii Subeer Awale kale waxay ku qadeen koofiyadda Xasan. Xasan deeto arrinkiisa wuxuu noqday inuu cadaaladiisa waxay noqotay inuu lixii inan uu dhalay iyo qaar uu hooyadooda joogaan iyo qaar uu adeeru yahay iyo qaar uu dhalay iyo inuu carruur isagu u kaxeeyo ayuunba cadaaladiisa noqotay nimankii ilmo Subeer Awaloo qatan. Markaa waxaan leenahay arrintaasu Xasan, waxaan leenahay sandaladaas wax cadaalad kumaad samaynin, waad la luntay. Haddaad marka horena meel qaldan adigoo tala Habar Awal kumaad tegin xusbi Wadani, markii dambe dowladda dhalatayna cadaalad maad samaynin oo maad dadkii wax u qaybin, oo nimankii ilmo Muuse Subeere kaloo dham waa qatan yihiin. Waa koofiyadda sandalada maanta aad sheeganaysa eed leedahay suldaankii guud ee beesha Habar Awal baan ahay. Waxaan leenahay maanta laba suldaan Habar Awal ma qaadi karto. Annagu Ciise Muusaan nahay. Hal suldaan maanta oo waxaan rabnaa in la keeno oo Habar Awal dhexo ah oo wax u qaybiya oo ay Subeer Awal wada doorteen baanu maanta annagu doonaynaa. Haddii beesha Sacad Muuse ku adkaatay in labadaas suldaan kala reebaan, maanta annagaa kala reebi doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu leenahay laba suldaan maanta kama jirayaan sandalada Subeer Awal. Mid baa imanaya, midkaana sandalada waxaa sideedda ilmo Subeer Awal baa iskugu iman doona, sideeddaa caleemo saari doona, sidaasuu ku noqon doonaa suldaan guud oo Habar Awal. Laba nin oo maanta ilmaadeer rumaada oo maanta mid walba gaar ka sheeganayo sandaladii guud waa dhibaato. Reer suldaan, waar bahashii kala reeba. Haddaydaan kala reebi karin, annaga noo keena, annagaa kala reebi doono. Markaa sideedda ilmo Subeer Awal la iskugu yeedhi doonee, dee keena.